الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. وكتاب كني التاج الجامع للأصول في أحاديث الرسول للشيخ منصور علي الناصف رحمه الله تعالى. الباب الثالث، baabka saddexaad ee abwaabtii salaada ka midii, fii shuruudi salaa, salaada shuruuddeedii ayuu u baab yahay. Shuruudda salaada sidii aynu dee kutubtii badnayd ee fiqiga ahayd ba aynu ku soo aragnay, waxay u qabsataa shuruud ulwujuub iyo shuruud sixa. Shuruudda oo shardiya iyo ciday salaaddu ku waajibayso, oo qofkii aan shuruuddaa laga helin salaaddii aanay ku waajibaynin. Midna shuruuddu sixa ayay ahayd, oo qofkay ka ansaxayso salaaddu ayaa loo shardiyayey, oo qofkii shuruuddaa aan laga helin iyadoo salaaddii waajib ay ku tahay haddana kamay ansaxaynin. Tartiibtaasunbuu sheekhu axaadiidtana u soo dhigay u wadaa. Markaa baabkan hore waxa uu kaga hadlayaa waa shuruud ulwujuub, shuruuddii ay ku waajibaysay. Shuruuddii ansixitaankana xagga dambe ayuu kaga hadlayaa. Can Caliyin waxaa laga wariyay, Caliy bni Abi Taalib radia allahu canhu, ana rasuul llahi sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu: rufica alqalamu, qalinkii takliifda waxaa laga kor yeelay, can halaathatin, saddex. Can innaa'imi, kii hurday waa laga kor yeelay, xataa yastayqida, intuu baraarugayo. Wa can isabiyi, sabigiina waa laga kor yeelay, xataa yaxtalima, inta uu ka qaangaadhayo. Wa can ilmactuuhi, kii waallaa isagana waa laga kor yeelay, xataa yacqila, inta uu ka caqligaysanayo, caqligiisa iyo garaadkiisii uga soo noqonayo. Rawaahu Abu Daawuud ayaa xadiidka wariyey. Lafdigana Abu Daawuud baa le, wanasaa'iyu, Nasaa-ina Sunan kubraha ayuu ku warinayaa, waalxaakimu, xaakimna waa warinayaa. Sheekh Albaanina wuxu uhi xadiidka saxiixun, xadiidku waa saxiix. Xadiidkan waxa uu inoo tilmaamayaa shuruuddii salaaddu ay ku waajibaysay qeyb ka mida, oo ah markaa inuu qofku qaangaadh yahay iyo inuu caaqil yahay, oo waxa takliifta loo yaqaano. Markaa wuxuu nabigu sala allahu calayhi wasalam: rufica alqalamu, qalinkii takliifda ee qofka wax loogu qorayay waa laga kor yeelay, can halaadatin, saddex waa laga kor yeelay, oo mukallafiin ma aha, kuwo la howlay ma aha. Caninaa'imi, kii hurday, xataa yastayqida, intuu ka baraarugayo, oo qofka hurdaa dee waa qof tamyiisiisi iyo garashadiisii ay maqan tahay. Intaa hadduu markaa dee wax ku hadlo amaba uu wax yidhaahdo, waxa weeye, ama uu wax qirto ama uu dee reerkiisii afro ama wax kala yidhaahdo, wax ka soo qaad ma leh. Wa can isabiyi xataa yaxtalim, sabigiina waa laga kor yeelay qalinkaa takliifda ilaa uu ka ixtiraamayo, dee biyaha markaa taranku ay ka soo baxayaan. Ee ixtiraam markaa dee intuu markaa isku junuuno oo uu riyoodo isagoo markaa wax samaynayo soo arko biyahaasi ay ka soo baxaan. Waana arrinay markaa inanka iyo inantuba ay ku qaangaadhaan. Inanta haddii markaa dee caadadii ay ka timaado ayana waa la mid. Riwaayadka qaar waxay odhanaya wacani sabiyi xataa yabluq, sabigii waa laga kor yeelay intuu ka qaangaadhaye, ama taa uu ku qaangaadhayo ama dee 15 sano uu ku qaangaadhayo, saynu arki doono. Wa can ilmactuuhi, mactuuha waxa la yidhaha zaa'ilu lcaqli bijunuunin mutlaq bay yidhaahdaan, waa qofka caqligiisu tegay waali isku joogtaa. Almactuuh huwa almajnuun. Mararka qaarkoodna mactuuha yacni sagagarka ama sacsaca ayay u yaqaanaan qofka markaa dee aan waalina qabin haddana aan dhammayn, laakiin hadda waxaa looga jeedaa kii waallaa. Xataa yacqila, isna intuu ka caqliyeysanayo qalinkaa takliifda waa laga kor yeelay.
Can ibni Cumar waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxu uhi: caradanii rasuul lahi sala allahu alay wasalam ayaa i soo bandhigay yowma Uxudin, maalintii Uxud, fi lqitaali, dagaalkii ayuu ii soo bandhigay. Wa ana ibna 10 sana, anigoo 14 sano jira, falam yujiznii, iima bannaynin. Wa caradanii yowma alkhandaq, maalintii haddana Khandaq ayuu isoo bandhigay. Wa ana ibnu 15 sana, anigoo 15 jir ah, fa ajaazanii, waa ii baneeyey. Qaala Naaficu, Naaficu ruwaaddii xadiidka ka midii wuxu uhi: faqadimtu, waxaan markaas u tegey oo aan u galay calaa Cumar bn Cabdilcasiis ayaan u tegey, wa huwa yowmaydin khaliifa, isagoo khaliifkii muslimiinta. Faxadathuu, waxaan uga warramay hada alxadiid, xadiidkanaan uga warramo. Faqaala wuxu uhi: ina haadaakaasi 15 jirkaasi la xaddun, xad weeye, bayna asagiiri waalkabiiri, kii yaraa iyo kii weynaa u dhexeeya. Fakataba ilaa cummaalihi, wuxuu u qoray markaa shaqaalihiisa an yafriduu, inay markaa u qadaraan oy dee sahmi iyo qori buuxa siiyaan limankii kaana haday ibna 15 sana, kii 15 jira. Waman kaana duuna dalika, intaa kii ka hooseeyana, fajcaluuhu fi lciyaali, ciyaalka iyo kuwa yaryar ku dara. Rawaahu lkhamsa, shantii ayaa warisay, Bukhaari iyo Muslim oo lafdigale Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasaa'i ayaa warinaya. Xadiidkan Ibnu Cumar waxa uu leeyahay: caradanii rasuul lahi sala alla alay slam ayaa isoo bandhigay yowma Uxudin fi lqitaali, dagaalkii, yacni kuwii lasoo bandhigayay ee uu markaa bandhiga lagu samaynayey si uu markaa dee u kaxayso jihaadka ay ula galaan ayuu iisoo bandhigay. Curidtu bay riwaayada qaar waa laysoo bandhigay oo meeshii baa lay keenay. Markaa dee dadkii dagaalka iyo jihaadka geli karayeyna waa la qaadanayay, kuwii markaa aan qaangaadhkaayna waa la reebayay. Wa ana ibnu 14 sana, anuu 14 jira, falam yujiznii, iima saamixin jihaadka inaan u baxo, ilmo yar ayaa lay arkay. Riwaayadka qaar Bayhaqiya ay leeyihin: walam yaranii balagtu, iimanu arkayni inaan qaan gaadhay. Wa caradanii yowma alkhandaq, maalintaa gaaladu ayse soo bahaysatay ee godkaa Madiine lagu wareejinayey ayaa ayana uu soo bandhigay. Wa ana ibnu 15 sana, anigoo 15 jira, fa ajaazanii, waa ii baneeyey markaa jihaadkii inaan ka qayb galo, liannu markaa waan qaan gaadhay oo wuxuu i arkay inaan qaan gaadhay. Qaala Naafic, wuxuu yidhi Naafic ayaa wuxuu leeyahay: faqadimtu calaa Cumar bni Cabdilcasiis, Cumar bni Cabdilcasiis ayaan u galay, khaliifka raashidka ahaa, wa huwa yowmaydin khaliifa, isagoo markaa dee khaliifkii muslimiinta dhammaantood markaa u madaxda ahaaya ayaan markaa u galo. Faxadathuu, waxaan uga warramay hada alxadiid, xadiidkaasaan u sheegay. Faqaala wuxuu uhi: ina haadaakaasi, macnaha 15 jirkaa inuu ilmuhu gaadho, la xadun, waa xad iyo soodin u dhaxaysa bayna asagiiri waalkabiiri, kii yaraa iyo kii weynaa. Qofkii 15 jirkaasi axada ka hooseeyaana dee waa mid yar, 15 jir qofkii gaadhaana waxa weeye waa mid weyn. Fa kataba ilaa cummaalihi, wuxuu u qoray dadkii shaqaalihiisa ahaa ee meelaha ka hooseeya ee markaa dee gobollada u joogay, an yafriduu, inay markaa farad u sameeyaan iyo inay u sameeyaan macnaha sahmi buuxa inay u sameeyaan, wixii markaa ciidamada la siinayeyna ay u qoraan, liman kaana kaaday ibna 15 sana, kii 17 jir gaadhay inay markaa dee raggii buuxay ay kala mid dhigaan oo saamigiisa iyo qorigiisa ay siiyaan qaniimada iyo marka la qaybsanaya iyo wixii kalaba. Waman kaana duuna daalika, kii ka hooseeyana ee 15-ka ka hooseeyana, fajcaluuhu, yeela buhi, filciyaali, ciyaalka ku dara. Ciyaalka asaalatan waxaa la yidhaahdaa qofka ehelkiisa iyo qoyskiisa u masruufaya baa la yidhaha hadda, laakiin kuwii yaryaraa un ku dara baa looga jeedaa. Can Sabra waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: muru sabiya, sabiga waxa fartaan, bisalaati, salaada, idaa balaqa 7 siniin, 7 sano markuu gaadho. Wa idaa balaqa 10 siniina, 10 sano markuu gaadhona, fadribuuhu calayhaa, ku garaaca. Zaada fii riwaayatin: wafaraqa baynahumaa fi lmadaajici, Meelaha la jiibsanayana ku kala geeya oo yacnii haysdhinac jiifinina. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiidka wariyay, lafdigana isagaa le, Axmed ayaa warinaya, Tirmidi ayaa warinaya, Albaniya Sheekh Shucaybna waxay yidhahdeen xadiidku waa xasan ayay yidhahdeen sanadkiisa. Xadiidka nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: muru sabiya, sabiga fara, inankoo kelima inan iyo sabiyadiiba baa looga jeedaa, bisalaati, salaada fara, idaa balaqa 7 siniin, 7 sannadood markuu gaadho. Yacnii amarkaasina waa amar markaas dee waalidkii la farayo, oo waxa weeye daahirkiisuna waa wujuub. Macnaha mana aha dee hadda ayay salaaddii markaa waajib ku tahay, waa inuu ku laylyamo oo uu ku tababar qaato, salaadda la sii qabsaa la doonaya, leannahu hadhowta la qabsan maya haddaan yaraan lagu sii tababarin. Wa idaa balaqa, markuu gaadho, 10 siniina, 10 sano markuu gaadhona, fadribuuhu calayhaa, ku garaaca, oo hadduu tukan waayo garaac edbina oon lafna jebinaynin, xubinna markaas aan dhaawacaynin, waxa weeye taana ku garaaca. Dee sabigana markaa cibaadadiisu way ansaxaysaa, waa laga abaalmarinayaa walow yaanay waajibba ku ahaanin. Zaada fii riwaaya wuxuu qoriyey: wafariquu baynahum fi lmadaajici, halka ay jiibsanayaanna ku kala geeya, oo waxa weeye siiba inamadii hablihii waa in markaa meelo gaara la kala geliyaa si aan akhlaaqdoodu markaas aanay u xumaanin ayaa la leeyahay. Markaa xadiidani waxay inoo tilmaamayaan shuruuddii markaa salaadu ay ku ansaxaysay. Dee marka islaamnimada laga yimaado, inuu qofku markaas caqli leeyahay, inuu isaga qaangaadhna yahay, labadaas shardi ayay markaa iyo islaamnimada oo markaa ku saddexa ayay markaa inoo sheegaya. Dee dad islaama ayaa laga hadlaya, gaal iyagana soo islaamin mooye salaad markaa lama farayo. Aahaara, dahaaradii ayuu halkana sheekhu inooga hadlayaa. Dahaaradu waxay ka mid tahay shuruudda ansixitaanka salaada ayay ka mid tahay. Waxaana loo jeedaa saynu dee hore u soo marnay inuu jidhka qofku ka daahir yahay xadadkii weynaa iyo kii yaraa, weyse-la-aantii iyo jinaabadii iyo xaydkii waa inuu ka daahir yahay, waa inuu nijaaso ka daahir yahay, jidhkiisa iyo maradiisa iyo halkuu ku tukanayaana waa inay daahir yihiin. Can ibni Cumar waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxu uhi: innii anigu samictu rasuul lahi sala allahu alay sl ayaan maqloo yaquulu leh: laa tuqbalu salaatu, salaad lama aqbalayo, bigayri tuhuur, aan markaa tahaaro wadanin oo aanu tahaaro qofku ku tukanaynin, walaa sadaqatun, sadaqana lama aqbalayo, min guluulin, yacnii khiyaamo iyo xaaraan ka ahaatay ayadana lama aqbalayo. Rawaahu lkhamsa, xadiidka shadi ayaa warisay ila Albukhaariya mooyaane, Muslim ayaa wariyay lafdigana, Tirmidi, Axmed ayaa markaa isaguna la warinaya, Abu Daawuud iyo Nasaa'i ayaa markaa warinaya, oo Axmed markaa Usaama bin Cumayr ayuu markaa isagu gaar ahaan uga warinayaa, laakiin yani kumay soo darin qoladan hore Imaam Axmed kumay soo darin markaa sheekhu, ee qoladan Daar Ibnu Kasiir baa kusoo daray, ogaatay inuu la wadaagay Imaam Axmedna. Xadiidkan nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahy: laa tuqbalu, lama aqbalayo, salaatun, salaad la aqbalayaa ma jiro, ama ha ahaato faral ama sunno, midkii doonto ahaatay, bikayri tuhuur, yacni tahaaro la'aana. Mar hadduu qofku awoodayuu karaya inuu tahaaro qaato, salaad laga aqbalayo tahaaro la'aan ma jirto. Yacni waxaa jira qof faaqid tawreyn la yidhaha, qofku hadduu biyo iyo carro ama ciidba waayo, waxa weeye sidiisaasuu ku tukanayaa, waana laga aqbalayaa. Inkastay culimmadu leeyihiin marka uu midkood helaa buu soo celinayaa, haddana dee waxa weeye hadda waxaa looga jeeda qofkii markaas awoodayay. Haddiiba dee qofku uu xanuunsanayo oo cid alliyaaliya cid tahaaradii ka caawiso waayena, sidiisaas ayuu ku tukanayaa oo waxa weeye Ilaahay waa ka aqbalaya. Xadiid horeynu soo maray oo isagu ahaa: laa yaqbalu lahu salaata axadikum, midkii salaadiisa Ilaahay aqbali maayo, idaa axdatha xataa yatawada, markuu xadatho inta uu ka weysaysanayo.
Laakiin kanaa ka caamsanoo weysadiina waa soo gelaysaa, dahaaradii xadadkii weynaa laga dahaaro qaadanayana iyadana waa soo gelaysaa. Walaa sadaqatun min guluul, sadaqa markaa ayana khiyaano ka ahaatay ayana Ilaahay ma aqbalaya. Quluulku weliba waxaa la yidhahdaa waxaa qaniimada iyo dadka muslimiinta ka dhaxeeya intaan la qaybinin ayaa la yidhaha quluul. Iminka xaaraan oo dhan baa laga wadaayoo sadaqa maal xaaraana ka soo baxdayna Ilaahay aqbali maayo. Waxa weeye inaad markaa ciddii lahayd haddaad garanaysa aada gaadhsiiso, haddaanad garanay inaad u sadaqadaysato, sadaqada iyo takhalluska aad samaynaysana wax ajrigood ka helaysaa ma jire, ciddii lahayd baa ajrigeeda yeelanaysaa. Walaa sadaqatun lama aqbalay min guluul, khiyaano ka ahaatiyo xaaraan. Can Caliyin waxaa laga wariy radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuul lahi sala allah alay sl wuxu uhi miftaaxu salaa, salaada furada duhur waa dahaaro qaadashada, wa taxriimuha takbiir, waxaa kaa xaaraantinimaynaya wixii markaa kuu xalaashaana waa takbiirta, wa taxliiluhaa waxaa kuu xalaalaynaya atasliim waa salaama naqsiga. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiidka wariyay, watirmidiyu, Tirmidina waa warinayaa, lafdigana Tirmidi ayaa leh, Tirmidi Abu Daawuud baa leh, wabnu Maaja walxaakim, Ibnu Maaja iyo Xaakimna markaa waa la warinayaan. Ibnu Maajana markaa qolada Ibnu Kathiir baa ku soo dartay, yani Xaakimna waa tasixinaya, waqaala Albaniyu xasanun saxiix. Sheekh Albani wuxu uhi xadiidku waa xasan oo saxiixa. Xadiidkan wuxuu nabigu sala allahu alay slam inoogu tilmaamayaa, uu leeyahy miftaaxu salaa, salaada furaheedu atahuuru waa dahaaro qaadashada. Sida dee guri ilaa aada furihiisa hesho aanad u gelaynin, sidaasoo kale ayaanay suurtagal ahayn salaada markaas inaad gashaana adigoon dahaaro qabin. Marka xadiidkan iyo xadiidkii horeba waxay tusinayaan ama ku cadiyiin inay dahaaradu shardi u tahay salaada oo la-aanteed aanad tukan karaynin. Wa taxriimuha takbiir, waxa qofkii wixii u xalaashaha ka xaaraantinimaynayaana waa atakbiir, waa kibaarashadii Allahu akbar inuu yidhaahdo. Oo markaad Allahu akbar tiraa macnaheedu salaadii ayaad gashay, hadalkii iyo cuntadii iyo cabidii iyo waxaan salaada ahayn oo dhan baa ka xaaraantinimoobaya. Marka waxaa ka xaaraantini waa takbiirta. Wa taxliiluhaa waxaa ku xalaalaynayaana atasliimu waa salaamo naqsiga. Wixii kaa xaaraantinimoobay ee kaa reebanaa intaad salaada ku jirtay waxa kuu xalaalaynaya kaa furaya taxriimka aad gashayna waa salaamo naqsiga, waa asalaamu calaykum yidhaahdo. Anas baa waxaa laga wariyey radia allahu canha qaalad waxay tihi jaa'ad imra'atun, haweeney baa timi ila nabiy sala alla alay sl ayay timi, faqaalad waxay tihi ixdaanaa midaayo yusiibu thawbahaa, maradeeda waxa ka soo gaadhi min damil xaydi, dhiiggii xaydka xaggiisa ayay wax ka soo gaadhayaan, kayfa tasnacu bihi, siday ku samayn? Qaala wuxu uhi taxutuhu, way ka jajabin, uma intaagaya taqrusu bilmaa'i, biyo ayay haddana ku sii jajabinay markaa ku duugi, uma tandaxu, haddana biyay ku rushaynay ku shubi, uma tusallii fiihi, kadibna waa ku tukanaysaa. Rawaahu lkhamsa, xadiidka shantii baa warisay, Bukhaari iyo Muslim oo lafdigale Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasaa'i ayaa xadiidkanna wada warinaya. Xadiidkan hore ayaynu u soo marnay oo baabkii hore nijaasada suulinteeda ayaynu ku soo marnay, laakiin halkan wuxuu sheekhu inoogu soo celinayaa salaada waxa inay shardi u tahay marada iyo wuxuu qofku xidhan yahay inay daahir yahay. Ja'ad imra'atun ila nabiyi sala allahu alay slam, haweeney baa u timi nabiga, faqaalad waxay tihi ixdaana midayo yusiibu thawbahaa, maradeeda waxaa asiibaya min dami lxaydati shay-un min dami lxayda, wax dhiiggii xayda ka mida ayaa asiibi, kayfa tasnacu bihi, siday ku samayn? Qaala wuxu uhi taxutuhu, marka hore way jajabin, uma intaa kadibna taqrusu bilmaa'i, biyo ayay markaa haddana ku jajabinaysaa, ayay ku duugaysaa si ay markaa dee biyahaas u dhex galaan oo wixii ilain ciddadu markan hore waxan sarunbay ka jajabinaysaa, wixii markaa dhex galay marada dhexdeedana marka inta la biyeeyo saa la yidhaahdo ayubay ka baxaysaa. Hadiyo gooraale markaynu dee shay maydhaynaynu doonayna inaynu ka saarno, waynaga intaynu qoyno saa isugu celinaa. Uma tandaxu, kadib biyo ayay haddana kusii rushaynay kusii shubi si ay biyahaasina markaa uga sii saaraan wixii dee halkan markaa lagu jejebiye ku jiray. Uma tusallii fiihi, kadibna waa ku tukanaysaa. Can Abi Saciidin waxaa laga wariyay Abi Saciid Alkhudri Radia allahu canhu qaala wuxu uhi baynamaa wakti rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulka ilaahi, yusallii uu tukinayo, biasxaabihi asxaabtiisa wakti uu tukinayo, id waktigaa khalaca wuxuu saaray naclayhi labadiisii kabood ayuu saaray, fa wadacahumaa can yasaarihi xagga bidix ayuu iska dhigay. Falamaa ra'aa daalika alqowmu qowmkii uu tukinayay markay arrinta arkeen, alqow nicaalahum ayaguna kabahoodii ayay tuureen. Falamaa qadaa rasuul lahi sala alla alay slam salaatahu, salaadiisii marka uu dhammaystay, qaala wuxu uhi: maa xamalakum, war maxaa idinku xambaaray, calaa ilqaa'ikum nicaalahum, kabiina inaad tuurtaan maxaa idinku xambaaray? Qaaluu waxay ra'aynaaka waa ku aragnay rasuul wa alqayta naclayka labadaadii kabood adigoo tuuray, fa alqaynaa nicaalanaa annaguna kaba iyagii baan tuurnay. Faqaala wuxu uhi: ina Jibriila calayhi salaam, Jibriil ataanii waa ii yimi, fa akhbaranii wuxuu iiga warramay anna fiihimaa qadaran, in qurun uu ku sugan yahay, ow adan ama wax dhibay inay ku sugan tahay. Wa qaala wuxu uhi: idaa jaa axadukum midkiin markuu ilalmasjidi yimaado, falyandur ha eega kabihiisa, fain ra'aa fii naclayhi haddii uu kabihiisa ku arko qadaran qurun hadduu ku arko, ow adan hadduu ku arko, falyamsaxhu ha masaxa ayuu yihi markaa, waliyusalli fiihimaa hana ku tukado. Rawaahu Abu Daawuud ayaa xadiidka wariyey, lafdigana isaga ayaa leh. Axmed baa isaguna la warinaya, Xaakim baana la warinaya, Shucayb iyo Albaanina markaa waxay yidhahdeen saxiixun, xadiidku waa saxiix. Imaam Axmedna waxaa ku soo daray, yacni Abu Daawuud iyo Xaakim iyo Axmed saddexdaas ayaa wada wariyey imaamka markiisa horayey. Xadiidkan waxaa laga waraya Abi Saciid, waxa uu isagana ina tusinayaa un waxyaalaha qofka la xidhiidhsanaya ama mara ama kaba midkay doonanba ha ahaadaane inay iyaguna daahir yihiin markuu qofku tukanayo. Wuxuu leeyahy baynamaa rasuul lahi sala allahu alay slam yusallii biasxaabihi, wakti uu nabigu tukanayay asxaabtiisii, id khalaca wuxuu siibay naclayhi labadiisii kabooduu ku tukanayay buu siibay, fa wadacahumaa can yasaarihi dhinaca bidix ayuu markaa iska dhigay. Hadiyo goraale dee waxyaalahana in bidaxa la iska midigta iyo xagga hore midnaba kabaha la iskama mariyo, ee dhinaca bidix ayuu iska dhigay. Markaa intaa yaree shaqadaa yaree uu qabtee kabaa iska soo saarkii halkaa dhigitaankoodu, waxay dhahay culimmadu waa camal yaroo waxba salaada markaa burin maayo. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaa qofku haddii uu dee wuxuu xidhan yahay nijaase iyo wax ku ogaado oo isla markiiba uu iska saaro ama iska tuuro, inaanay salaadiisi waxba ka noqonaynin. Falamaa ra'aa dalika alqowmu qoomku tukanayay markay arrintaa arkeen, alqow nicaalahum ayaguna kabahoodii bay tuureen. Falamaa qadaa rasuul lahi sal alla alay slam markuu gutay salaatahu markuu dhammaystiray, qaala wuxu uhi: maa xamalakum maxaa idinku xambaaray calaa ilqaa'ikum tuuritaankiina nicaalahum kabiina inaad tuurtaan maxaa idinku xambaaray? Qaaluu waxay hi ra'aynaaka waxaan ku aray alqayta nicaalaka niclayka labadii kabood adigoo tuuray, fa alqaynaa nicaalanaa annaguna kaba ayagii baanu tuurnayoo dee adigaana tukinayo oonu kugu daba tukanaynayoo markii aad adigu labadaadii kabood saartay ee tuurtay dee annaguna waa iska saarnay. Fa qaala wuxu uhi: ina Jibriila calayhi salaam ataanii, Jibriil ayaa yimi oo fa akhbaranii wuxuu iga warramay ana fiihimaa qadaran wadan, in qurun ama dhibaata ay ku sugan tahay. Wa qaala waxaanuu yidhi markaa nebigu: idaa jaa axadukum min almasjidi markuu yimaado falyandur ha eego, fain ra'aa fii naclayhi hadduu ku arkay qadaran qurun aw adan falyamsaxu dhuha ku masaxo, waliyusallii fiihimaa hana ku tukado. Xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa in kabaha qofku haddii ay daahir yihiin uu ku tukan karo oo ay la mid yihiin uun dee maryihiisa. Haddaba halkan uu nebigu ku tukanaya dee masjid ciida bay ahayd. Markaa haddaad ama bannaan ku tukanayso ama masjid ciida ku tukanayso waad ku tukan kartaa, laakiin dee masaajida noocana dee rooggan iyobaan markaa kabi loo ogolay, guryaheennaba uma ogolin. Markaa dee masaajidkiina ayadan looma ogolo sidaan u gobolana balaadka ama roogga in lala soo galo, laakiin dee bannaanka markaad ku tukanayso ama aad ku tukanayso meel ciida waad iskaga tukan kartaa, laakiin waa inay daahirun yihiin. Waxaa kaloo xadiidka aynu weliba ka qaadanaynaa dee kabahaasoo kale waxaa daahirinaya nijaasada ku taalla ama mid qoyan ama mid qalala ha ahaatee, waxa weeye dhulkaasoo lagu masaxo ayaa daahirinaya. Sidaana marka Imaam Awsaaci iyo Abu Thawr iyo Abu Xaniifa iyo Isxaaq iyo ayaa qaba.
Laakiin sida markaa dee Imaam Axmed iyo Imaamu Shaafici iyo Imaam Maalik iyo waxay qabaan inaanu markaa daahirinayna in laga maydho nijaasa mooyaane si kaloo ay ku daahiroobaysaa inaanay jirin. Xadiidkanna markaa dee waa ka jawaabayaan oo xadiidkii kale ayay isu geynayaan oo la jamcinayaan. Darisku qeybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.